Wasaaradda Isboortiska Galmudug ayaa soo qaban qaabisay kulan ciyaareed lagu xusayay 1da Luulyo oo ku beegan 64 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Kulankani ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, maamulka caasimadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusmareeb, waxaana daafuray wasiirka wasaaradda isboortiska Galmudug Cabdiwahaab Sheekh Abuukar, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyey maalintan qiimaha badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda isboortiska Galmudug waxay maanta daahfuraysaa koobka soo dhoweynta kubadda cagta ee lagu soo dhoweynayo maamuuska munaasabadda xuska sanad guurada ee 1da Luulyo, kaasoo ah sanad guuradii 64aad ee maalintii xorriyadda dalku ay qaadatay. Waxaan hambalyo ka wadnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan hambalyo soo dirnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Galmudug. Koobkan waxaa yani lagu dheelaya oo laga daafuray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed, waxaana dheeli doonaa laba kooxood oo loo kala yidhaahdo Ilays iyo Dalsan, kuwaasoo kala socda xaafadaha Horseed iyo Waaberi. Waxaan rajaynaynaa in farxaddaas ummadda dhan ay nala wadaagto.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali Geni iyo maayarka caasimadda Dhuusmareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa uga hambaliyey shacabka Soomaaliyeed maalintan qiimaha badan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Wasiirada dowladda Galmudug oo halkan jooga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka caasimadda iyo bahda isboortiga dhammaan iyo intana dhegeysanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafay galabta noo tahay inaan runtii joogno garoonka weyn oo cayaaraha oo Dhuusmareeb, halkaasoo runtii laga daah furay cayaar laba kooxood ay cayaarayaan oo lagu soo dhoweynayo sanad guurada ama damashaadka 64aad ee 1da Luuliyo oo insha Allah caawa bilan doonta. Halkan laba kooxood oo adag ayaa isugu yimid, waxay kala ahaayeen Dalsan iyo Ilays. Waxaa guulaystay Dalsan. Haddii hadda rag isu yimaado sideeda dhanba oon qolaa guulaysan lahayd. Marka waxaan leenahay tiimka guulaystay hambalyo, tiimka laga guulaystana berriyaad guulaysan doontaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin saad cayaarta qurxoon usoo bandhigteenna, runtii aad iyo aad loogu farxay. Waxaan kaloo rabaa halkan runtii inaan ugu hambalyeeyo iyadana uguna maaragtay ku booriyo wasaaradda isboortiga Galmudug oo runtii hawshaan soo abaabushay iyo maamulka isboortiga oo maaragtay caasimadda oo hawshaan aad iyo aad isaga xil saaray oo maalmaha oo dhan ka shaqaynaya meeshaan, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee maamulka caasimadda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Maanta waxaan u joognaa garoonkii caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, kooxaha Dalsan iyo Ilays oo xafladda 1da Luuliyo cayaaraha ku soo bandhigaya garoonka. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa horumarka cayaaraha iyo dhallinyarada iyo sida ay rabaan inay loo horumariyo. Waxaan u rajaynaynaa labada kooxoodba guul, iyo dhallinyarada iyo maamulka iyo wasaaradda iyo dhammaanteed. Waxaan leenahay 1da Luuliyana waa maalin ugu qaaliya, waa maalin farxadeed. Farxadda ayaa rabaa inaan la dabaaldegno, cayaar ku dabaaldegno. Caawana xafladdii weyneed baa noo dhiman. Marka khayr iyo barako waxaan leenahay sanadkan sanadkiis kale Ilaahay lagu gaarsiiyo khayr.
Sanad waliba markii la gaaro toddobaadka xorriyadda ayaa laga dareemaa guud ahaan dalka, iyadoona la dhigo fantasiyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda.